Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa warshadan yar oo Turkiga taalla. Waan is leeyahay waddanka gudihiisa ayaa looga baahan yahay. Waxay warshadani soo saartaa waxyaalaha takeawayga lagu qaato kuwooda ugu caafimaadka wanaagsan, ugu quruxda badan, sida koobabka shaaha, kuwa sharaabka lagu qaado, kuwa cuntooyinka noocyadooda kala duwan oo kale safaari ahaan loogu sii iibgeeyo ayay soo saartaa. Walaalayaal, magaalooyinkeenna oo dhan, hudheel kasta ama makhaayad kastoo cunto, waxaa jirta waxyaalo ay cuntooyinka ay ku sii ridaan oo macaamiisha ku qaataan, ama bac ha noqdo ama aluminium ha noqdo. Hudheel kasta ama makhaayad kasta ama cafeteria kasta ama meel kastoo cunto fudud iibisa, waxyaalo ay dadka cuntada ay ugu geyso ama looga qaato ayaa u yaala. Waa baahi magaalo kasta looga baahan yahay. Warshada diyarna caqabadaas ayay xalinaysaa. Waxaan ogsoonnahay in waddanka ay aad uga jirin warshado yaryar oo soo saara waxyaalaha takeawayga lagu qaato cuntooyinkooda. Insha Allah walaalayaal, muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa habkaad warshadan yar u hirgelin lahayd, qiimaheeda inta laga siiyo Turkiga. Sidoo kale, haddii ay jiraan warshado yaryar oo small factory ah in waddanka gudihiisa laga bilaabo. Haddaad is leedahay mid muhiim ayaa jira, hoos commentiga igula wadaag, si gaar ayaan like ugu saaraya. Muuqaalada soo socdana waan kaga hadli doonaa. Intaa markay ka nimaadno walaalayaal, warshadaha yaryar ee waxyaalaha dalka dibaddiisa, Dubay oo kale, China oo kale aan ka keensanayno, in waddanka gudihiisaba lagu farsameeyo, dhaqaalaheenna wax weyn bay ka taraysaa. Macaamiisheenna adeeg fudud oo isla markiiba supply inay heli karaan oo kale ayay ka caawinaysaa. Warshadahan yaryar, walaalayaal, aad arkaysaan, waxay soo saaraan waxyaalo kala duwan. Qaar waxay soo saaraan paper cup wax loo yaqaano, bahalihii yaraa ee takeawayada sharaabka qabow iyo shaaha ama kafeega lagu qaadan jiray oo kale ayay saacaddii dhowr boqol oo xabo, dhowr kun oo xabo, hadba capacity kala duwan, hadba mashiinka aad gadatid uu soo saaraya, kaasoo ka caawinaysa meheradaha iibiya cuntooyinka fudud amase shaahiyada, cafeteria, kafeega, sharaabada oo kale, inaad u soo saartid koobab logodoodii iska leh oo qurux badan oo macaamiishoodu marka ay kusii qaadato kofeegii ama shaahii oo kale ay kusii iibsato. Sidoo kale walaalayaal, waxay warshadahan yaryar ee Turkiga yaalla sameeyaan waxyaalaha lagu rido cuntooyinka, hadday tahay bariiskii, baastadii, hilibkii, saladkii, burgeradii, pizzahii, cuntooyinka ay dadku qaataan oo dhan noocyadooda kala duwan ayaa waxay leedahay inay soo saaraan. Oo tusaale ahaan waddankeena waxa ugu badan ee cuntooyinka lagu baceeyo ama waa bac ama waa aluminiumka, oo dad badan caafimaadkiisa xataa isaga ay ka dayrinayaan. Marka waxay soo saaraan kuwani cuntooyinka packaging loogu talagalay oo biodegradable ah oo eco friendly ah oo adduunka hadda takeawayga aada loogu qaato. Waxaan ogsoonnahay marka walaalayaal ganacsiyo badan inay jiraan oo keegagii, burgeradii, chipstii, kofeegii, sharaabkii magaalo kasta hadda wadooyinkeeda lagu gadayo. Kuwaas oo dhan ayaad supply garayn kartaa haddaad warshadahan yar oo kale aad soo gadatid, oo aad wax usii geyn kartaa halkay ka sugi lahaayeen China ama Dubay wixii lagu yani dadka safaariga loogu geyn lahaa ay uga soo iibsan lahaayeen. Waayo supermarketyada ayaa hadda laga soo gataayo, bakhaarada oo iyaguna maaragtay dalka dibaddiisa ka keena. Intaa walaalayaal marka laga yimaado, adduunka in hadda Khaliijka oo kale, wadamada caalamka oo kale, qof kasta qofkuu ka package qurux badan yahay oo safaarigiisu ama wuxuu wax ku iibinayo oo kale design ahaan uu ka package wanaagsan yahay, premium packaging bay dhahaan, ayaa uu ka macaamiil badan yahay. Waa marketingka, quruxda, caafimaadka, inay shirkadaadu sii bulaasho oo kale ayay qeyb weyn ka qaadataa. Marka walaalayaal, haddii aad waddankay aad geysid warshadan yar oo kale oo kartoomadii yaraa ee ice creamka lagu qaadanaya soo saaraysa, koobabkii kafeega soo saaraysa, kuwii sharaabka soo saaraysa, kuwii cuntooyinka iyo saladka iyo bariiska iyo hilibka lagu xidhayey oo lagu geynaya oo kale soo saaraysa, hoteelada VIP-ga oo dhan ayaa macaamiil ku noqonaya, kafeteriyaasha oo kale ayaa macaamiil ku noqonaya, hodheelada, makhaayadaha cuntada oo dhan ayaa macaamiil ku noqonaya. Waa fursad aad iyo aad u wanaagsan. Qiimayaashooda marka walaalayaal, warshadahan oo kale waxaa la siiyaa 40,000 ilaa $50,000 ayaa la siiyaa. Waa warshado Turki ah, compressor yar oo koronto kooban ah ayay isticmaalaan. Sidoo kalena markaad ka iibsatid, sparekooda ayaad ka heli kartaa. Iibka kabacdi after sale support waxa la dhaho ayay leeyihiin, inay si joogta ah kula xidhiidhaan oo ku caawiyaan. Waxyaalihii raw materialka ayaad ka helaysaa.
Warshadahan yaroo kale dad badan ayaa igala soo xidhiidhay qurbaha oo u baahnaa. Waxaan rabaa markaa insha Allah inaan kanaalka ugu baahiyo dadka rabaa inay wadankii small factory ama warshado yaryar oo kale ay ka hirgeliyaan, in ay mid ka mida tan oo kale ay geyn karaan oo magaaladooda haddayna ka jirin markaa ay supply gareeyaan dhammaan meheradaha cuntada, kuwa maaragtay cuntooyinka fudud oo dhan ay supply gareeyaan, ilaa xataa ay Africa marka ay sii gaarsiin karaan. Haddaba walaalayaal, hadday jirto inaad u baahan tahay warshad dalka Turkiga oo kale oo dalka dibaddiisa, dalka gudihiisa aad ka heli weyday oo kale, ama aad barnaamij warshadeed aad bilaabi lahayd, kuwa caanaha oo kale, kuwa warshadaha rootiga oo kale soo saara, warshadaha mashiinada dhismaha, warshadaha, warshad ayu nooc oo dhan ayaan waxaan idinka helaynaa wadanka Turkiga oo ka Sakariye ahaana aan isbuucan khabiir qof warshadaha oo kale cilmi durugsan u leh, xidhiidh fiican nala leh suuqa Turkiga warshadihiisa ayaan tiimkeenna aan kusoo kordhiyay. Aan rabaa inaan muuqaalkan aan idinku bishaareeyo. Shuruuddu waxay tahay linki baan u samaynayaa insha Allah uu qofka dadkii Ilaahay maaragtay dakhliga haysta oo kale ee raba inay barnaamij warshadeed ay bilaabaan ay khabiirkaas la tashan karaan oo ay maaragtay ballan ka qabsan karaan. Kabacdi warshaduhu waxay ka kooban yihiin badi mashiinay ka kooban yihiin, raw material wax warshadaha loo sii adeegsaday ay ka kooban yihiin, logistic iyo qaadis ayay ka kooban yihiin, waxyaala matoora ay isticmaali karaan oo dheeri ay ka kooban yihiin. Waxyaalahaasoo dhan waa laisugu qiimeynayaa. Wax kastoo warshadaas dhammaan ay u baahan tahay oo dhan ayaa qofka xogtiisa la siinayaa. Waxaan idiin sameynayaa linki markaad kala tashan kartaan khabiirkaas oo markaa ay idinku soo qiimeeyo. Waxaa jirta dad badan inay la soo xidhiidhaan oo dhahaan: "Sakariya, warshadaasaan u baahannahay, hawshaasaan u baahannahay inaan ogaano, mashiinkaasaan u baahanahay." Waqti badan hawshii markaad gelisid, hadda tusaale ahaan macaamiisha mid ka mida kanaalka ku xidhan oo kale ayaan barnaamij aad u dheer oo waqti badan isbuuciga qaatay baan u qiimeeyey. Hadhowto qiimeyntii markaan loo gudbiyana qofkii wuxuu ka oranaya: "Thank you, waad mahadsan tahay." Tusaale ahaan marka waqtigii qofka khabiirka ah ka baxay, yani tiimka dhan ay dhowr qof, laga yaabo saddex qof ay kasoo shaqeeyeen xogtii aad gudbisay, qof kasta markaa waqtigii unbaan yani waqtigiina uu kaa dilmaya, qofkiina tallaaba ma qaadin. Marka walaalayaal, caqabada saan ku xaliyo insha Allah, qofkii khabiirkaas u baahan ama dadkaas inay khabarada ah warshadaha wax uga soo qiimeeyaan oo wadanka Turkiga, xataa China laftirkiisa oo kale, waxaan insha Allah u sameynayaa in ay linkigaas website-kayga zakaria.com intay galaan inay qeybta qiimeynta warshadaha ay ballan ka qabsadaan. Ballantaa markay qabsadaan, aniga Sakariye ahaan ayaa dadkaas consultantka ah ee khubarada ah ee dhanka warshadaha u ballaminaya. Iyagana saasaan hadhowta barnaamijkoodii ay ku hirgelin lahaayeen warshad 10,000, 30,000, 40,000, 100,000, 200,000 oo dollar, warshad kastay u baahdaan ayaan uga soo qiimeynaynaa waddanka Turkiga iyo China ayaan uga soo qiimeynaynaa. Taana insha Allah walaalayaal waxaan u baahanahay inay dadka systemkaas soo raacaan. Warshado kale haddii aad jeclaan lahaydeenba inaan kanaalka ku xusana, hoos igula wadaaga. Si gaara ayaan insha Allah muuqaalada soo socda aan idinku soo gudbinayaa, gaar ahaan warshado waddanka gudihiisa looga baahan yahay, Soomaali macaamiil looga heli karo. Intayn muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, walaakin Sakariya Cabdulaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.